بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay inaad baratid faa'iidada ay leedahay ilaalinta ama xakameynta dareenkaaga, inaad baratid sida loo xukumo dareenkaaga ama emotionalkaaga. Faa'iida badanaa ku jirta inaad taqaanid sida naftaada loo xukumo. Faa'iidada ku jirta waxaa ka mid ah in dadka hareerahaaga aadan u ogolaanin inaad u ahaatid sidii remote controlkii oo kaleenta, oo marba telefishinka amba TV-ga wixii ay rabaan ay saaraan, ay ku badbedelaan. Ma noqonaysid. Markaad taqaanid sida dareenkaaga loo xukumo, adaa mas-uulka ah farxadaada. Waxaad og tahay banaanka waxa ka imaaday inaanay waxba kugu biirineynin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dad anaga naga mid ah in hareerahooda ay yihiin dad sumaysan oo mar walba cara badan. Qofka ee dadka kula nool, walaal ha ahaado, waalid ha ahaado, asxaab ha ahaadaan, kuwa guur aad kulanteen ha ahaadaan, haddii ay caroonayaan, adiga macnaheed maa inaad adigana aad carootid. Kuwa waxaad arkaysaa dhahaa, "Aniga hiblaayadan darteeda, waa xaaskiisa, amba hebelkan dartiisa, waa seegeeda ayaan la farxi la'ahay," waayo maalin walba way caraysan yihiin. Wuu caraysan yahay ama way caraysan tahay, adiga kuma khasbanid. Marka aad taqaanid xukunka naftaada amba kontroolidda dareenkaaga ama ilaalintiisa, ma kusoo gaarayo. Soo qofka kale hadduu caroodo, macnihi maa adiga inaad xareysan tahay, inaad caroonaysid macnihi maaha. Qofka kaleenta hadduu faraxsan yahay, inaad farxdid bal way qurux badan tahay. Soo farxaddii waxbay kugu biirinaysaa, soo maha? Naftaadii ayaa qurux u siyaadaysa. Laakiin qofka kaleenta waxaan arkaynaa dad qaar oo emotionalkooda oo aad, maxay ahayd, aan u xakameyn karin, oo markii xataa problem loo sheego aad la murugoonayo. Qofkii problemka haystay inuu ka ay asiga uu ka dhib badan yahay oo aad ula degeyso. Laakiin markaad taqaanid controlka naftaada ama aad baratid, wax la barto waa sooma, wax la baran karaa, wax walbo waa la baran karta, waa la baran karaa. Xataa haddii ay tahay dabeecadaha cajiibka oo aad ku qalafsan, waa sixi kartaa, waa hagaajin kartaa, nooc walba aad tahay. Marka isbar. Waxaa laga yaabaa qofkii problemka haystay inuu ka daawoobo, laakiin asagii ay la degta haweene uu la hurdi waayo ayaa laga yaabaa. Dadka caatifiinta in badan saasay u badan yihiin, inay fikiraan ama ay murgaan inka badan intii haysatay qofkii dhibka ka sheeganaya. Isbar inaad adiga dareenkaaga aad xakamaysid. Isbar farxadaada qofna ma ku xiraysid. Markaad taqaanid sida loo xakameeyo dareenkaaga, farxadaada qofna kuma xiraysid, waayo adaa ka mas-uul ah. Waxaad og tahay inaad mas-uul ka tahay qofka banaanka jooga ee noloshaada ku jiro, noocu doon ha ahaada, amba guriga kugula nool, amba deris aad tihiin, amba nooc walba shaqa aad ku kulanteen, ama iskuul ama meel walba. Farxadaada asaga shaqa kuma laha. Waxaad og tahay farxadaada inaad adiga mas-uul ka tahay. Haddii aad taqaanid sida loo xakameeyo dareenkaaga, faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in hadallada banaanka ka imaanaya aanay dhegahaaga soo galeynin, oo maxay ahayd kuwa dhaliisha badan, kuwa raba inay ku dhaawacaan. Dhaliil waxaa jirta wax lagu saxaayo iyo dhaliil waxaa jirto lagugu liidaayo oo la rabo in lagugu niid jabiyo. Oo maxay ahayd, dad waxaa jira maalin walbo inay dadka caayaan jecel, inay dadka ihaaneeyaan jecel, oo ayaga nafsiyin oo problem haysta. Marka kuwaasoo kaleeta, haddii aad taqaanid sida dareenkaaga loo xakameeyo, naftaada waxaad u sheegaysaa in problemka ayaga uu yahay oo adiga aanay ahayn, oo asaga dhibaato haysata ay tahay, oo adiga aanay waxaas uu sheegayo aadan shaqo ku lahayn. Waayo naftaadina waa taqaanaa. Naftaada marka aad taqaanid, waxa banaankaaga imaanayo ma ku dhaawici karaan, waxna ma kuu dhimi karaan, haba yaraatee waxna ma kuu dhimi karaan. Waayo waxaad og tahay in dadka caaya ama dadka ceebaya in gudahooda oo nusqaan ka jira. Marka nusqaankii gudaha ka jiray aniga ma igu buuxinaysaad leedahay. Problemka waa mid adiga ku qaas ah, waa gudaheyga ma u ogolaanayo. Inaad baratid controlka ee amba xukunka emotionalkaaga amba dareenkaaga inaad baratid, faa'iidada ku jirto waxaa ka mid ah noloshaada inaanay qofna ku xirneyn, qofna aanay ku xirneyn. Qof walba oo soo gala siduu usoo galay inuu u baxaayo inaad ku talagelayso. Hadduu baxo oo dhaawaci naftaada gaaro, aanu ahaanaynin mid aad u weyn. Aad og tahay noloshaada qofna kuma xiraysa, dareenkaaga qofna kuma xirna. Oo maanta haddaad aragtid qof faraxsan, qofkaasoo faraxsan way fiican tahay. Farxad waa la kala qaadaa, sida loo kala qaado kaleente cudurada ayaa loo kala qaadaa. Mar walbana xataa psychology ahaan waxaa lagu taliyaa in dadka faraxsan.
Oo mar walba jecel inay faraxsanaadaan inaad la joogtid. Laakiin maaha macnihii haddaanu qof faraxsan ii imaanin ma farxi karo, maaha macnihi. Waayo gudaheyga ana aqaano, farxadeeda gacanteeda ayay ku jirtaa. Mar walbana awood ayaan u leeyahay inaan faraxsanaado, duruuf walba iyo dan walba oo jirto anaa xukumo. Mana u ogolaanayo kuwa raba inay ibabedelaan, in dareenkayga ay bedelaan, oo markay careysan yihiin ay tahay inaan aniga aan caroodo, markay qaylinayaan ay tahay. Kuwa waxaa jira xataa markay careysan yihiin jecel dadka hareerahooda inay caroodaan, oo kasii caroonaya markay arkaan in dareenkaaga aan isbedelin ood caadi aad tahay. Waayo waxaad baratay sida loo xukumo dareenkaaga, asaga inay tahay problem asaga haysto amba qofka kale haysta. Qofka qaylinaya ee careysan ee carada badan wax asaga khaas u ah inay tahay ayaad ogtahay. Marka isbar inaad xakameysid dareenkaaga. Faa'iido weyn ayaa ku jirta inaad baratid xakameynta dareenkaaga. Dareenkaaga markaad xakameysid, waxaa waaye noloshaada farxadeeda qofna kuma xirna. Waayo aniga markaan rabaa farxi karaa, ana xaq u leh inaan faraxsanaado. Ma aha adiga macnaheeda haddii problemku haysto inaan ku caawiyo. Haddaan awoodo waa ku caawina, haddaan awoodinna intii awoodeeda waa sameynaa inaan kaa khafiifiyo. Laakiin macnaheeda maha inta adiga aad dareemaysid oo kale inaan dareemo ma aha. Mararka qaar dad waxaa jira oo mutalaacibiin, dadka dareenkooda ku ciyaaro ayaa jira. Dadkaas oo kaleente waa inaad baratid, aanad u ogolaanin in naftaada farxadeeda ay dhumiyaan. Aad baratid. Kuwa waxaa jira, maxay ahayd, ay ku dhahaay hebelkan dartiisaan u farxi lahay, amba heblaayadan xaaskiisa maseygood, hebel hadduu imaano aniga ma farxaayo, heblaay hadday imaanin ma farx. Farxadaada adaa iska leh, qofna ha ku xirin, mana ku xirna qofna. Haddaad baratid in adiga ay ku jirto gacantaada, qof kale ma ka sugaysid, waayo qof kale ma ku siin karo. Xaq adiga aad leedahay ayay tahay markaad qof kale aad ku xirtid farxadaada. Xaq adiga aad leedahay inaad siisay qof kale, aad tiraahid imaamul gudahayga, maamul oo kale adoo dhahay waay. Qofna xaq uma laha in gudahaaga uu maamulo. Gudahaaga adaa leh, wax naftaada quseeya aday ku quseeyaan. Markaad baratid faa'iidada ku jirta xakameynta nafta, waxaa ka mid ah in banaanka wixii kaaga imaado derbi ay idinkala dhexeeyaan, aanad ogolaanin inay soo galaan. Aad maqlaysid, laakiin gudahaaga iyo dareenkaaga aanu bedelmaynin, aad caadi aad ahaanaysid. In maxay ahayd dadka raba inay dadka ka careysiiyaan, markay rabaan inay ka careysiiyaan, ay u qasdayaan, ay kugu sameynayaan waxyaabo aad la caroonaysid, ma caroonaysid, waayo waad ogtahay qofkan hadafkiisa iyo ujeedadiisa waad ogtahay. Waxaad leedahay aniga shaqo kumalihi waxaad sameynaysid, mana u ogolaanayo gudaheyga in ay soo galaan. Nafteeda anaa maamulo, gudaheeda anaa hayo controlkeeda, adiga ma haysidaad leedahay. Waa iska dhigatiraysaa. Waxyaabaha raaxada leh waxaa ka mid ah iska dhigatirka problemka dadka kale ay kugu sameynayaan. Raaxa laga helaa, sooma? Marka markaad baratid controlka emotionkaaga, waxaa baranaysaa sida naftaada ay u raaxaysato. Waxaa baranaysaa sida loo washtiro ama loogu sameeyo danayn la'aan kuwa adiga u qasdaya inay ku dhibaateeyaan, kuwa adiga jecel inay ka arkaan ama tooshka ku iftiimiyaan meela aad ku liidatid. Bini aadamka oo dhan meeluu ku liitaa, sooma? Xataa haddii lagu sheego meelaha aad ku liidatid, dhinac fiican aad wax ka fahmaysaa, okay aad leedahay, ma caroonaysa. Laakiin markaadan aqoonin xukminta ama controlkaaga, markaad aqoonin xukminta amba ilaalinta dareenkaaga, markaadan aqoonin, waa caroonaysaa. Xataa qofka haddii waxaa laga yaabaa dadka qaar in dhaliilahooda ay yihiin dhaliilo sixitaan oo qofkii uu rabo inuu ku saxo. Xataa dhaliisha sixitaanka ah waxaa laga yaabaa inaad ka carootid, waana ka caroonaysaa. Sasay u badan tahay markaadan aqoonin xukminta, xukunka, ilaalinta dareenkaaga. Soo annagoo dhan bini aadamka psychology ahaan waxay jecel yihiin in la dhaho wax wanaagsan. Naqdin qof walba oo bini aadan ah ma rabo, naqdinta sibay u taabanaysaa. Laakiin markaad taqaanid ilaalinta dareenkaaga, xataa naqdinta oo dhaliisha oo ah amba dhaleeceynta oo ah isceebeen iyo isliidin xataa markay tahay, waa taqaanaa, ma ka caroonaysa, iska dhaaftaan sixitaanka. Taas qurux waa, soomaa? Qofka inuu noo sheego wixii aan ku qaldannahay wax aad u qurux badan waa. Ana waa jeclahay shaqsiyan markuu itusiyo qofka ee dhaliilahayga, qaladaadkeyga. Waxaan ku dadaalayaa inaan wixii aan bedelo amba aan kordhiyo amba aan kor u qaado meeshii aan ku liitay, in aan maxay ahayd aan horumariyo ayaan ku dadaalaya. Marka qofka wuxuu baranayaa yaqaano ilaalinta dareenkiisa, wuu ogolaanayaa, wuu xamili karaa xataa naqdinta iyo dhaliisha ay tahay ku dhibaateynta qofka kaleenta. Qofka xataa hadduu asagu rabo inuu kugu dhibaateeyo, ma ka caroonaysid. Markaad taqaanid sida loo xukumo dareenkaaga, ma ka caroonaysid, aad taqaanaa.
Asaga problem heesta inuu yahay aad ogtahay, oo naqaskii amba wixii nusqaankii amba firaaqadii amba banaankii gudihiisa ku jiray inuu ku buuxinayo. No problem aad leedahay, problem adiga ku haysta waa, aniga maaha wax haysto, wax adiga aad raadinaysto oo kaa dhiman ayaad igu buuxinaysaa. Waxba ma u arkaysid, ma ka caroonaysid, hadafka uu ka leeyahay waad ogtahay. Laakiin markaadan aqoonin sida loo xakameeyo dareenkaaga, xataa dhaliisha saxda ah waa ka caroonaysaa. Dad badanaan aragnaa oo dhaliil sax ah markii loo sheego oo lagu toosinaayo way caroonayaan, warkii oo dhan way bedelayaan. Xataa inay ku caayaana laga yaabaa, qaarkood inay ku caayaan laga yaabaa, ma xamili karaan. Nooc ka mid ahna waa dabeecadaha ay leeyihiin dadka isla weyninka qabo, in haddii dhaliishooda tiraad sax ay shaydaankii wejigiisa uu kasoo muuqanayo, aad u caroonayo, xataa ay ku caynayaan. Laakiin qofka caadiga ah oo caadiga ah laakiin aan aqoonin sida loo xakameeyo ee dareenka, inuu carooda laga yaabaa, laakiin ma ku caynayo. Qofka bartay inuu ilaaliyo dareenkiisa ama uu xakameyn karana, way u kala caddahay waxaan inay yihiin wax asaga lagu saxaayo. Okay ayuu leeyahay, ani meeshaan ku khaldanayo waa saxaya ayuu leeyahay qofkii. Insha Allah waa iska bedelaya, wuu fahmaya qofku, wuu fahmaya inay yihiin wax dabiici ah. Marka wixii kale maxaad u malaynaysaa haddii aadan aqoonin sida loo ilaaliyo ee dareenkaaga, se ugu gudbi kartaa aad u malaynaysaa? Kuwa raba inay ku ihaaneeyaan, hadafkooda uu yahay inay kaa caraysiiyaan, hadafkooda uu yahay inay naqdin oo hoos u dhigid ah, oo markaad istiraahad alayle hore lugaha ku qabanayo, ma xamili kartid. Laakiin markaad baratid ilaalinta dareenkaaga ama xakameynta dareenkaaga, waxba ma arkeysid. Qofkaas asaga problemkiisa haysta. Waxa banaanka kaa imaanayo o dhan, kaaga imaanayo o dhan, adiga waxaad ogtahay inay yihiin wax aadan shaqo ku lahayn. Shaqadaada maaha, gudahaaga shaqo kuma laha inay galaan. Maa gudahaaga isbar inaad u ogolaatid waxaad rabtid oo keliya inay soo galaan. Aniga gudaheyga wixii wanaagsan oo keliya ayaan ogolaanaya inay soo galaan, wixii aan wanaagsaneynna hadda ma u ogolaanayo. Isbar. Marka wax aada u fiican waa inaan barano ilaalinta amba xakameynta dareenkeena, emotionalkeena. Aaday u fiican tahay isbar inaad xakameysid wax walba oo bini aadanka waxaa waaye wax la barto waay soma, waxna shakhsiyadeena waay. Ilaahayaa dadna u dhaliyay, maasha Allah. Dad waxaa jira aada u qabow oo aada u degan oo xataa aan kala jecleen. Dabeecada kamid ah waa dabeecada bini aadamka uu leeyahay. Haddii aad tahay dadkaas, maasha Allah, aad baratay oo maxaad aad u samaysan tahay, shakhsiyadaada ay tahay, okay. Laakiin haddii aanay ahayn, isbar. Wax walba waa la bartaa, soo maha? Maalin walba oo noloshaada ka yeel maalin cusub aad ku saxaysid dhaliilaha naftaada. In lagu dhaliilo, inta aan lagu dhaliilin ka hor, adiga arag maalin walba naftaada muraayad ha ku ahaato. Habeenkii intaadan seexan oo kaleente ka hor xisaabi naftaada. Isbar inaad ilaalisid emotionalkaaga. Isbar. Xataa qasab maa markaad adiga careysantaa, adiga naftirkaaga maaha dad kale inaad dadka aad sumeysid, aad dhehaysid dadkii oo dhan ha caroodaan. Markaad murugeysantahay, aad ooynayso maanta oo dhan, aad soo fariisanaysid kaamirada, dadkii oo dhan aad dhehaysid haleela murugoodo. Dadka ilaali, dareenkooda ilaali. Kuwa waxaa jira oo aada u dabacsan, aan control karin dareenkooda, oo maxay murugta adiga aad sheeganaysid mararka qaar haa waxa ku haysto waxaa laga yaabaa inay run ay yihiin, laakiin dad waxaa jira aan ilaalin karin oo inta adiga aad sheegaysid oo dhan ay u gudbayaan si directive ah, oo maxay ahayd oo la xanuunsanayo. Xanuunka adiga aad dareemaysid xanuun ka daran in ay dareemi doonaan. Marka ilaali dareemaha dadka kaleenta, dareenkaagana ilaasho. Xaq adiga aad leedahay waa inaad ilaashatid dareenkaaga ama aad kontarooshid. Farxadaadan aan qofna ku xirin, nooc walbay ahaato. Haddii aad murugaysan tahayna, Ilaahay subxaana watacaala murugta kaa qaado. Qof walba oo videogan fiirsadan waxaan u rajeynayaa farxad aan dhammaanaynin aakhiri adduunyaba, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waanad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan kulmi doono videogan video xiga, ciao.